To watch not only achieve this long-awaited project, but also to be in the cockpit and fly today. That is a great job. Thanks again. Welcome to Somaliland. It is a great pleasure to welcome you.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay faa'iidada mashruucani uu leeyahay ee horumarka ku qotoma iyo sida ay farxad ugu tahay inuu u taagnaado maanta oo kale.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan fuulay ayaa iyaduna ku fadhidaa siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aananu wadnay oo iska kaashanay oo aada iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Muddo sanad ama 2 sano dhow socotay arrintan. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan ahaa afartan diyaaradanu keenay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwaa yaryar arkaysaan la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo. Maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhan leedahay waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macalimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood. Waa arday tababarayay baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan sidee Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulka waa dhisaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay.
Insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankan waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaan doonaynaa aviation keliya iyagu inay xidhiir weyn yeeshaan. Waynu umahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo la xidhiir leh. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiyey shakhsiyaadka iyo khubarada ku howlan tababarka diyaaradaha iyo inay Somaliland leedahay diyaarado lagu tababaro da'yarteeda si loogu soo saaro duuliyayaal iyo ciidanka cirka oo Somaliland loo diyaarinayo mustaqbalka.